Dhegeystayaal, halkan waa Radioga Rugsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo. Waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 6da bisha Februari sanadka 2020-ka. Elyaas Daa-uud iyo Leyla Cismaan ayaa idinla socodsiin doona. Cabdimajiid Bakar Xasan ayaa farsameynaya. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Faahfaahino ka soo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay xaafad cusub.
Kooxo ku labisan dareeska ciidanka dowladda federaalka oo mootobajaajle ku dilay magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ah oo loogu baaqay in wadahadal ay la gasho maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Madaxweynaha cusub ee Galmudug oo kulan isugu yeeray wasiiradii hore ee Galmudug.
Kenya oo shaacisa tirada dadkii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay geysteen.
Golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo kulan uga socdo magaalada Baydhaba.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah nin Falastiini ah oo gaari ku jiiray askar Yuhuud ah.
Dhowr qof oo ku geeriyootay diyaarad ku burburtay dalka Turkiga. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka Raadiyaha Rugsan kuwooda ugu door korona. Tanna warkii oo dhammaystiran. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhashay miino dhulka lagu aasay, waxaana uu ka dhacay isgoyska Taleex ee degmada Hodan. Qaraxa ayaa la sheegay in lala eegtay gaari uu leeyahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoog ahaa xilliga qaraxa uu dhacayay. Darawalkii waday gaariga ayaa la sheegayaa in qaraxa uu ku dhaawacmay, sidoo kalena uu jiro burbur xoogan oo gaariga soo gaaray. Saraakiisha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda ma aysan ka warbixin qaraxaasi iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee uu geystay, balse waxaa la sheegayaa in dad kale ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay ee isgoyska Taleex in waxyeelo uu ka soo gaaray qaraxa.
Dhinaca kale, rag ku labisan dareeska ciidanka dowladda ayaa la sheegay in saaka xaafadda Balaagsii degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ay ku dileen wiil bajaajla ahaa. Waxaa la sheegay in kooxdii dilka geysata ay moobeelkii ay ka qaateen marxuumka ay dileen. Goobjoogayaal ayaa laga soo xigtay in kooxda dilka geystay in ay doonayeen in marxuumka ay ka dhacaan mootobajaaj uu ku shaqaysanaya muran, kadibna ay toogteen. Kooxdii dilka geysata ayaa goobta ka baxsatay, waxaana meydka marxuumka goobta ka qaaday dadka deegaanka.
Faarax Macalin oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa ku baaqay in ciidanka Kenya laga saaro Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xasan ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyihii hore ee aqlibiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Faarax Macalin, ayaa ku baaqay in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya sida ugu dhaqsiyaha badan. Faarax ayaa ku baaqay in ciidanka Kenya ee ku sugan dalka Kenya aanay ilaalin macalimiinta iyo ardayda Kenyaanka ah ee Al-Shabaab ay ku dhibaateeyaan gudaha dalkaasi. Waxa uu sheegay in Kenya hadda ay ka amni xun tahay 11 sano ka hor markii ay ciidankooda gudaha u galeen Soomaaliya. Xildhibaan Faarax Macalin ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka Kenya ee ku jira AMISOM ay Soomaaliya u joogaan ka ganacsiga dhuxusha iyo sidoo kale sokorta sharci darada ah. Waxa uu xildhibaanku sheegay in ciidanka Kenya loo geeya gudaha Soomaaliya inay sugaan amniga dalka Kenya, hase yeeshee ay xaaladdu ka dartay loona baahan yahay in laga saaro dalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Kenya in faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya.
Madaxweynaha cusub ee Galmudug ayaa kulan isugu yeeray wasiiradii hore ee Galmuduga. Madaxweynaha cusub ee Galmudug Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isugu yeeray golaha wasiirada Galmudug, gaar ahaan kuwii hore, waxaana uu ku amray in ay tagaan magaalada Dhuusamareeb si uu wadahadal halkaasi uu kula qaato. Wararka ay helayso Radio Rugsane ayaa sheegaya in uu madaxweyne Qoorqoor uu doonayo in uu xaaladda Galmudug uu kala hadlo wasiiradaasi. Dhinaca kalena, wasiirkii hore ee gaadiidka ee Galmuduga Daahir Xasan Xuseen oo la hadlay Radio Rugsan ayaa waxa uu soo dhoweeyey Kulanka uu madaxweynaha cusub ee Galmudug isugu yeeray wasiiradii hore ee Galmudug, isaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Galmudug. Waxaana dhanka kale uu sheegay in madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isugu yeeray wasiiradii Ahlu Sunna iyo kuwii kale ee Xaafa xilligii hore ka talinayay Galmudug. Waxaana uu sheegay taasi in ay qeyb ay ka tahay wadahadaladii hore uu u ballanqaaday in uu la gelayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Aadaan usoo dhaweyneyna insha Allah. Waxaa waaye waa in la wada hadlo, la wada fadhiisto, cid kasta la weydiiyo. Waa fikir fiican waaye, waana aada ugu mahadsan yahay madaxweynaha, waana soo dhaweyneynaa. Wasiirada hadda wasiirada halkan joogay oo halkan Xaaf iyo Ahlusunna iyo ay magacaabeen waaye wasiiradaas. Hadda waana soo dhaweyneynaa annaga. Hadda wasiiradii lagu kala qaybsamay qaybtii Cadaado iyo ayaan anigu kamid ahay marka, laakiin waan soo dhaweyneynaa wuxuu hadda moogtahay dowlad cusub iyo annaga halkaan inaan nimaado iyo inaan ka shaqeyno iyo dib u heshiisiin iyo wixii oo dhan waa aqbalnay, waana hawshaas waan soo dhaweyneynaa, inay la kulmana aad soo dhaweyneynaa. Maamulka cusub iyo dowladda cusub waa aadaan ugu hambalyeynayna, howl culusna waa hortaallaa insha Allah. Ilahay idinkiisna waxaan rajeynaynaa wax badan inay qaban doonto. Kulamo badan iyo dadaalo badan iyo howlo badan ayaa socdo insha Allah. Ilahay idinkiisna waxaan rajeynaynaa in lagu guuleysan doono sida aan ku rajoweyna.
Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa kulan uu kula qaatay saraakiil ka tirsan AMISOM, islamarkaana uu kala hadlay sugidda amniga ee deegaanada Galmudug.
Dowladda federaalka ayaa loogu baaqay in wadahadal ay la gasho maamulada Puntland iyo Jubbaland. Onkod Aadan ayaa warkan ku eegaya.
Dowladda Maraykanka ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqday in wadahadal la gasho dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ay kala aragtida duwan yihiin. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu taageerayo wadahadallo dhexmara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. War-saxaafadeedka Maraykanka ayaa lagu sheegay in wadahadal iyo is-aamina dhex marta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada lagu gaari karo in laga adkaado Al-Shabaab, Maraykankuna uu taageerayo. Waxaa kale oo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya loogu baaqay inay u heshiiyaan siyaasad ahaan, islamarkaana ay meel isla dhigaan nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda. Maraykanka ayaa baaqiisa ku sheegay inuu danaynayo wadahadal dhexmara dowladda federaalka iyo shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah. Hadalka Maraykanka ayaa waxa uu muuqdaa inuu dabciyo mowqifka uu ka aaminsan yahay doorashadii Jubbaland ka dhacday 22-kii Agost sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo muran badan dhalisay, islamarkaana ay diideen dowladaha federaal waa dowladda federaalka iyo beesha caalamka inteeda kale.
Kenya ayaa shaacisay tirada dadkii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen dalkaasi 2019-kii. Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkan ku eegaya.
Warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda lagu magacaabo Xarunta Xuquuqul Aadanaha iyo Daraasaadka Soomaaliya, The Center of Human Rights and Policy Studies, ayaa lagu sheegay in 83 qof oo Kenyaan ah ay ku geeriyoodeen weeraradii ay Al-Shabaab ka fuliyeen gudaha dalkaasi sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii. Warbixinta waxaa lagu sheegay in 20% ay kordheen ee dadka lagu dilay weerarada ee Al-Shabaab ay geysanayaan marka loo eego sanadkii 2018-kii oo weeraradaasi ay ku geeriyoodeen 56 qof oo Kenyaana. Warbixinta oo loogu magacdaray weerarada iyo sidoo kale xariga aan sharciga ahayn, waxaa kaloo lagu sheegay in 42 sarkaal oo ka tirsan hay-adda ammaanka lagu dilay weerarada tooska ee Al-Shabaab ay la beegsanayaan ciidanka Kenya. Xarunta Xuquuqul Aadanaha iyo Daraasaadka ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano CHRIBS waxaa kaloo lagu muujiyey in tirada ugu badan ee dadka rayidka ee ku geeriyooday weerarada Al-Shabaab sanadkii hore uu ahaa weerar ee ka dhacay Hotel Dusit 2 ee Nairobi, kaas oo ka dhacay bishii Janaayo 15-keedii sanadkii hore, islamarkaana ay ku geeriyoodeen 20 qof, waa sida warbixinta lagu sheegay. Dhinaca kale, warbixinta ka soo baxday Xarunta Xuquuqul Aadanaha iyo Daraasaadka waxaa lagu sheegay in hay-adaha ammaanka Kenya sanadkii hore ay xireen 135 qof oo lagu tuhunsanaa in ay xiriir la lahaayeen Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jireen 44 u dhashay ee Kenya iyo 12 qof oo shisheeye ah, waa sida qoraalka lagu muujiyey.
Ugu dambeyntii, warbixinta waxaa lagu qeexay in eedeysanayaasha shisheeyaha ee lagu xiray Kenya sanadkii hore ay kasoo kala jeedaan Britain, Ethiopia, Canada, New Zealand, Tanzania iyo afar kale oo aan weli la xaqiijin dalalka ay kasoo kala jeedaan.
Golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa kulan uga socda magaalada Baydhaba. Wararka ka imaanaya Baydhabo ayaa sheegaya in kulanka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed lagaga hadlayo arrimo badan oo qeyb ay ka tahay amniga, sida uu ku soo waramayo wariyaha Radio Rugsan ee gobolada Koonfur Galbeed. Wariyahayaga ayaa soo sheegaya in kulanka oo ah mid ay wasiiradu ay isugu yimaadeen islamarkaana lagaga hadlayo xaaladaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sidii ay laamaha amniga u dardargelin lahaayeen howlaha lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa ah kulan khamiisla ah islamarkaana ay isugu yimaadaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed, waxaana muddooyinkii dambe jiray howlgallo ay ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ka wadeen deegaanada maamulkaasi, iyadoo kulanka golaha wasiirada ee Koonfur Galbeedna lagaga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida laysaga kaashan karo sugidda amniga ee deegaanadaasi. Waxaana wariyaha iyaga ee Koonfur Galbeed uu soo sheegayaa in kulankan golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed uu ka duwan yahay kulamadii hore, islamarkaana kulankan uu yahay mid ay dib ugu eegayaan wasiirada Koonfur Galbeed qorshayaasha la xiriira xaqiijinta amniga iyo sidii markaa maamulka Koonfur Galbeed uu isugu ballaarin lahaa deegaanada kale ee Koonfur Galbeed.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Radioga Rugsan. Nin Falastiini ah ayaa gaari jiirsiiye askar Yuhuud ah. Darawal Falastiini ah ayaa la sheegay in waa berigii hore ee saakayto gaari jiirsiiye koox askar Yuhuud ah oo ku sugneyd bartamaha magaalada Qudus la haysto. Ugu yaraan 12 askari ayaa lagu dhaawacay dhacdadaasi, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Yuhuudda Melki Rosti. Mid ka mid ah askartaasi waxaa soo gaara dhaawac culus, halka kuwo kalena uu soo gaara dhaawacyo la sheegay inay fudud yihiin. Shilkaasi ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan ay ku yaalaan xarumo laga tukaamaysta iyo baar laga cunteeyo. Dhinaca kale, afhayeenka milatariga Yuhuudda Jenaraal Helde waxa uu sheegay in darawalkii Falastiiniga ee shilkaasi geysta uu baxsada markii uu jiiray ciidankaasi lugeynayay. Warbaahinta Yuhuudda waxay soo warinayaan in darawalka Falastiiniga ee baxsada ee la tuhunsan yahay inuu kasoo jeedo degmada Baytjala ee waqooyiga magaalada Baytulaxam ee ka tirsan deegaanka Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta.
Ugu dambeyntiina saddex qof ayaa geeriyootay, 180 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii diyaaraddii ay la socdeen ay ka baxday dhabaha diyaaradaha ay soo caga dhigtaan ee garoon caalami ah ee ku yaala dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Gudoomiyaha magaalada Istanbul Cali Yerlikaya ayaa maanta shir jaraa'id oo ku dhex qabtay garoonka waxa uu sheegay in shilkaasi uu dhacay fiidnimadii xalay kadib markii ay diyaarad la socdeen 183 qof ay ka baxday dhabaha garoonka wax yar uun kadib markii ay soo caga dhigatay garoonka Istanbul. Diyaaraddaasi oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Pegasus waxa ay ka soo duushay garoonka magaalada Izmir ee galbeedka Turkiga, waxaana dadkii saarnaa ka mid ahaa 22 qof oo shisheeye ah oo ka soo kala jeeda 12 waddan. Muuqaalo ay baahiyeen telefishinada Turkiga ayaa waxaa ka muuqday burbur soo gaaray wejiga hore ee diyaaradda, iyadoo ay diyaaraddu saddex qeyb ay u kala jabtay. Warkii oo idinkala socoteen warbaahinta Rugsan waa inaga inta. Ciddii uu sheegay waxa ay dib ay kaga daalacan kartaa biijka internetka ee ah radiorugsan.com. Idinna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada Radio Rugsan.